Isbeddelkii la rabay ma ka hana qaaday deegaanka Soomaalida? Waa qormada faalawareedkeena maanta. Inkastoo Itoobiya marka dhinac laga eego uu ka dhacay isbeddel ballaaran, haddana deegaanka Soomaalida oo lagu tiriyo goobaha ugu darnaa ee tacadigu ka jiray, waxaa weli ka dhicin isbeddello waaweyn oo la mid ah kuwa dhigoo deegaanada kale Itoobiya ka hirgalay. Waxaanse isbarbardhig kooban ku sameyn doonaa isbeddelada dhacay, waxa ay soo kordhiyeen maamulka iyo waxyaabaha weli sidiisii u taagan, iyo sidoo kale dib u dhaca ka jira gobolka Soomaalida. Waxyaabaha lagu ammaano maamulka Mustafa Cagjar islamarkaana ay soo kordhiyeen ayaa waxaa ka mid ah joojintii dilalkii malaayacniga ahaa ee muwaadinka noloshiisa lagu dhaafin jiray, jeel ciqaabeedkii Ogaadeen ee lagu tacdiibin jiray Soomaalida, iyo habdhaqankii qallafsanaa ee ciidamada Liyu Booliska. Waa laga reystay 5-tii sane ee ugu dambeysay. Sidoo kale soo nooleynta sumadda Soomaalinimada, soo dhoweynta Soomaalida uu xadbeenaadku u kala ooday gumaystaha ayaa iyaduna laga reystay oo lagu ammaanaa maamulka hadda jira, welina ugu suntan taariikhda. Magacyadii qallafsanaa ee meelaha taariikhiga loogu magacdaray iyo goobaha danta guud oo ay beddeleen waa qayb ka mid ah isbeddelka ay la yimaadeen. Xorriyadda muslimiinta gobolka Soomaalida oo xilli haddii qofka lagu arko isagoo shacairta islaamku ka muuqato lagu shaabadayn jiray argagixiso, iyaduna waa nimcooyinka usoo kordhay Soomaalida deegaanka. Niqaabka iyo xijaabkii dumarka deegaanka oo hadda xor u ah, halka xilliyo qaar ay adkeed, iyo sidoo kale xorriyadda hadal oo 60% dhaantay sidii hore, walow ay hadda dib ugu noqonayaan dhabbihii hore oo ay qodobkaasiba meesha ka saareen maamulka deegaanka. Haddaba maxaan weli isbedelin ama uu dib u lumiyey nidaamka hadda jira ee uu gardaadinaya Mustafa Cagjar? Ganacsigii shakhsiyaadka gaarka u xirxirnaa oo weli ka jira deegaanka, iyadoo ay adag tahay inuu deegaanka ka jiro ganacsi xor ah oo tartan adag loo galo. Bulshada oo aan xor u hayn inay dhigtaan dibadbaxyo ay ku cabirayaan dareenkooda, taasi deegaanada kale si joogto ah ayay uga dhacdaa, balse deegaanka Soomaalida weli kama jiraan in bulshadu si nabdoon u cabiraan dareenkooda, marka laga reebo isu soo baxyo ay maamulku soo abaabulaan oo lagu taageero dowladda dhexe ama lagu diidan yahay wixii ay diidaan federaalka. Waa asalmadoorshayaal horay iyo haddaba u jirtay dhaqankaasi. Jaajuusnimadii oo aad moodid in dad badanba shaqo abuur ay u tahay. Xarig aan loo mari jirin nidaamka sharciga ah oo qofka laga soo qabanayo gurigiisa laguna xirayo goob aan la aqoon ama bilaa maxkamad la isaga haynayo saldhigga dhexe. Garsoorka oo aan loo madax banaaneyn shaqooyinkooda, welina ay si adag u faragelinayaan maamulka. Intaas iyo in kaleba waa dhibaatooyinkii horey u haystay deegaanka Soomaalida, welina ay taagan yihiin caqabadahooda lagana tallaabin. Bal aan u nimaano dib u dhaca uu la yimid maamulka cusub. Markaan eegno dhinaca dowladnimada, waxay u muuqataa 5-tii sane ee ugu dambeysay deegaanka Soomaalida mid meesha ay ka baxday haykalkii dowladnimada, isla xisaabtankii iyo sarreyntii sharciguba. Cabdi Iley xilligiisi way adkeed inay hoos u dhacdo sarreynta sharciga oo mas-uul kastaaba wuxuu ilaalinayay sharciga, shacabkuna way ku dabafeeli jireen. Cabdi Iley haba uleeyo wasiiradiisa iyo guddoomiyaasha gobolada sida ay TPLF isagaba u uleyn jireen. Sidoo kale nidaamkii dib u curashada oo uu ka hirgashay guud ahaan deegaanka waxay noqotay nidaam la tijaabiyey oo Soomaali kala badbaadiyey, taasoo Mustafa Cagjar hadda u keentay dib u dhaca ugu weyn kadib markii meesha uu ka saaray nidaamkaasi dib u curashada. Soomaalida oo luuqadda keliya isku fahanta ay tahay qabyaalad ayuu Cabdi iyo siyaasiyiintii TPLF ba waxay u dejiyeen nidaamka ah dib u curashada oo beesha degan gobol hebel marka loo keeno mas-uul ka soo jeeda gobol kale dhexdooda kuma mashquuli karaan, sadbursi iyo exna ma sheegan karaan. Haddase nin kastaaba gobolkii uu u dhashay ayaa dib loogu celiyey loogana dhigay hoggaan. Xilkuse ma qaybsamo, dadkuna wada maamul iyo madax ma noqon karaanoo dhibaato iyo isqabqabsi marar qaarna gacanka hadal dhaliya ayaa ka dhex dhaca bulshada. Waana sababaha ugu badan ee loo aaneynayo in maamulada gobolada iyo degmooyinkuba aysan ka jirin wax horumar ah, bil kastaana xilalka looga qaado oo loo geeyaa maamul cusub ama guddoomiyaal cusub. Awoodda qowmiyadaha kale ay ku dhex yeesheen deegaanka Soomaalida oo korortay, taasoo Amxaaradu xilli ay u ahayd cadaab markay damcaan inay ku dhex hanjabaan deegaanka. Hadda sawiilka Amxaar iyo kan Oromo Bartamaha Jigjiga ayuu kugu jirdilin, sharcigana kaaga sarreeya markaad isu raacdaan. Intaas iyo in kaloo badan ayaa ka jira deegaanka Soomaalida, bal ee aan hal warbixin iyo lababa lagu soo koobi karin.